Magaalada Boorama laga daafuray, gaar ahaan wadada tagta Safari Hotel, Xaaji Xasan Mataan Group oo iskugu jira kaalin, cafeteria iyo sidoo kale goob loogu talagalay in lagu maydho gaadiidka, sidoo kalena ay kuugu sugan yihiin injineero khibrad u leh gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaana daafuray maayirka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama qaarkood, maayirkii hore degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi, egas xildhibaan Cadoos, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, afka qoyskana ku hadlay, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Mataan iyo sidoo kale egas xildhibaan Cadoos, waxaanay faahfaahin kooban ka bixiyeen adeegyada laga helayo goobtani.
Waxaan marka koowaad mahadle Ilaahay goobtan iskugu keenay. Waxa weeyaan waa mahadnaq weyn oo dhanka Ilaahay ka yimiday. Dhanka ka sokaysana waxaan nigu yeedhanaa oo nigu baaqaynaa ganacsigan kusoo kordhinay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo ka kooban Xaaji Xasan Mataan Group, oo ka kooban kaalin weyn oo ku taalla Safaari dusheeda, car washkii, cafeteria iyo cafeteria habaysana iyo wax kaloo badan oo insha Allah aan kusoo kordhin doono. Waana maalin ciida, waa maalmihii fadliga badnaa baan ku jirnaa. Waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu dhammaan naga aqbalo bishii Rabadaan soo soonnay. Haddii ciid tahayna ciid mubaarak, haddii Rabadaan tahayna dee kasii fadli badan. Ilaahay baana mahaddaale. Waana nagu soo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarada, muxtarimiinta, sheekhda degan gobolka Awdal. Dhalinyarada gacmo furan kusoo dhawaada. Anigoo ka mid a faamiliga Xaaji Xasan Group oo nagu soo dhaweynayaa. Jazaaka Allahu khayran.
Xaaji Xasan Mataan Group Fuel Station and Car Cafeteria. Xasan Mataan waa group ama farac ka mid a faracyada uu ku leeyahay unbuu ka mid yahay faracani bixiya adeegyada kala duwan wadamada jaarka Etoobiya, Jabuuti iyo wadamo kaleba la leh fadhiisimaha ku leh unbay qayb ka mid a tahay Xasan Mataan Fuel Station iyo car washkii, cafeteriahii iyo waxyaalo kaloo badan oo iyaguna imiga aynu kusoo kordhin doona haddii la idhaha degmada, oo u noqon doona dhalin badanna shaqo abuur u noqon doona haddii Ilaha idhaahdo. Si maanta haddaba aynu farxadda ciidda iyo Ramadaanta gebagabadeediiba aynu ugu sii gebagabayno, farxadda ciiddana aynu ugu soo dhaweyno.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
U mahadnaqayaa meeyarka degmada Boorama iyo xildhibaanadiisa, mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay, ganacsadaheennan Xasan Mataan Group oo kolley sida horeba loo sheegay dalal badan branches ku leh, oo halkan maanta aynu ku sugannahay laga furay kaalin weyn oo casri ah oo shidaal iyo cafeteria isla socda runtii, oo faras magaalaha magaalada Boorama. Anigii Haashim si gaaraan mas-uul uga nahay caawa maadaama mas-uuliyiintii maqan yihiin. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, waana bil barakaysan baa lagu bilaabay. Bulshadana waxaan leenahay casriga iyo tiknolojiyadda iyo qaabka yacni loo dhisay kaalinta shidaalka waa mid soo jiidanaysa cid kasta oo geyigan ku nool. Waxaanay ku taallaa bar aad moodo inay bartilmaameed u tahay ganacsado oo dhan ama dadka isku socodka magaalada. Waxay u dhaxaysaa labadii hoteele waaweynaa, Race Hotel iyo Safari Hotel. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay Xasan Mataan Group. Waxaan leeyahay ganacsiga aad keenteen, kusoo kordhiseen gobolka, idinkoo marka horeba ganacsadayaal waaweyn ka ahaa dalalka jaarka ah, waan ducaynaynaa. Waxaana leenahay kolley Allaha barakeeyo.
Xafladdan aynu ku furayno kaalinta shidaalka ee Xasan Mataan iyo kafeteriyaha iyo goob lagu dhaqo gaadiidka baabuurta, saliiddana lagaga bedelo. Sidii raggii iga horreeyba ay sheegeen, munaasabaddan waxay ku beegmaysaa maalinta ciidda ee Ciidal Fitri oo ugu talagalay Cabdirashiid Xasan Mataan oo maalgeliyey, kana mid ah qurba joogga reer Awdal ee degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio. Kaalintani waa mid soo kordhin doonta waxyaabo ku cusub magaalada, islamarkaana ku taala goob muhiima oo u dhaxaysa Hoteelada waaweyn ee Safari Hotel iyo Rays Hotel, laamidiina ay hormarayso oo ay ka mid tahay laamidaa hormaraysa waxqabadka ay qabteen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Bilicda magaalada iyo waxqabadka ay qurba joogga kusoo kordhinayaanna ay ka mid tahay. Waa goob ay dhallinyarada iyo cid walba ay ka helayaan waxyaabihii ay u baahnaayeen.
Waanu ka soo qayb galnay martiqaad Xaaji Mataan Groups, kaalinta iyo cafeteriada car washka Xaaji Mataan ka sameeyey degmada Boorama oo la maalgeliyey, ee weliba xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo aada ugu baahneed kaalin in laga sameeyo oo maanta uu ka hirgeliyey Xaaji Mataan Groups ayaanu maanta marti halkan ugu nahay. Martidaa waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa kaalintaa iyo meesha meherada la furay baa Ilaahay meel khayr qabta oo dadka iyo dadkaba u shaqaysa Ilaahay ha ka dhigo, meel wanaagsan oo intii samaysay iyo intii maalgashatay bay ku anfacdo.
Degmada Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo xubnaha golaha deegaanka, marti sharafta kala duwan ee qiimaha leh ee iyaguna kasoo qayb galay maanta furitaankan meherada cusub Xaaji Xasan Mataan Group. Waa meherad bilicna soo kordhinaysa, waxayna isugu jirtaa waxa weeye waa kaalin shidaal iyo kafeteriyadii iyo dhammaanba waxyaabihii kale looga baahnaa. Waan baarigaynaa meheradda, waan u ducaynaynaa, waxaan Ilaahay weydiinaynaa xaajiga iyo ganacsigiisaba in Ilaahay uu barakeeyo. Annagana sharaf bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay in goobihii aan waddooyinka casriga ah ka dhisnay in durtiiba laga furayo meherado cusub. Waxay ka dhigan tahay waa waxqabadka ay golaha deegaanku ay soo kordhiyeen bay ka mid tahay, anaguna ku horkacayo. Marka waxa ugu weyn waxa weeye inaynu u ducayno walaalkeen. Sida la sheegay waa daba ganacsade weyn oo meelo kala duwan ganacsi ku leh. Maantana hadduu noogu sii daray inuu annagana maanta noo furo meheradan cusub, waan baarigaynaa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.